Bismillahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada casharkan imtixaanaha ahaa aynu kaga warami jirnay barashada cilmiga beeraha, qaybtiisa barashada iyo daraasaynta cilmiga xanaaneynta xoolaha. Afka qalaadna ku noqonaya Learning the Agricultural Science, especially animal, the Department of Animal Husbandry. Hagaag saaxiibayaal, casharkan casharkii ka horreeyay waxaan soo eegnay ciwaan aad iyo aad u weynaa, ciwaan major ahaa oo ahaa sida loogu sameeyo in xoolahaaga, adhigaaga iyo idahaagaba guri dhismo in ka saacidaya inay ku noolaadaan. In tiro qodob ahaa oo sideed ku dhadhawaana waynu isla soo eegnay. In markaa insha Allahu tacaala casharka xigaas inugu soo gudubnay. Casharka xiga saan casharkii hore kusoo sheegnayba wuxuu noqonayaa, ood meesha ka aragtaanba, types of houses of sheep and goat. Haddaba guryeynta in noocyada kala duwan ee markaa guryaha loogu sameyn karo idaha iyo adhiga, amba tiraba dhowr nooc oo guri ayaa loo sameyn karaa si ay ugu noolaadaan xoolahaagu, adhigaagu iyo idahaaguba. Marka kaasaynu ka faalan doonaa insha Allahu tacaala, in yaroo nagu filana ka odhan doonaa hadduu Ilaahay ogolaado. Hagaag saaxiib yaal, haddaba casharkeena intaanaan gudagelin, sidii caadada noo ahaydba waxaan doonayaa inaad igula salaysaan xabiibkeeni Maxamed ahaa. Aan anigu lidin bilaabo salawaatullahi wasalaamu caleyh. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Hagaag, aynu guda galnaa daba casharkeena saaxiibayaal. Types of houses of sheep and goats. Guryaha aad xoolahaaga u sameynayso, noocyada kala duwan ee aad xoolahaaga, noocyada kala duwan ee guri ee aad xoolahaaga u sameyn karto, xoolahagaasoo ah idaha iyo riyaha. Hagaag. The type of housing depends on the type of production or management system. In nooca guri ee aad xoolaha ku sameynayso depends, wuxuu ku xidhan yahay on the type of production or management system. In nooca maamul ee aad ku maareyn karto, ee aad ku dhaqan karto xoolahaaga ayuu ku leeyahay. Hagaag, wuxuu ku leeyahay haddaan aad laydinku yara bayaamiyo buuggu in asaga noo bayaaminaya, yaanan buugga hore cararin, sorry. If the management system is confinement intensive, more floor space is required inside the house, and durable type of housing should also be constructed. Wuxuu ku leeyahay haddaba xaggan asbuug asaga noo bayaaminayay in waa nigi nidhi gurigaa doonaysaa, in gurigaa doonayso noociisa inaad u dhisto xoolahaaga waxay ku xidhan tahay nooca markaa nooca hanaaneed eed xoolahaaga ku dhaqan karto ayuu ku leeyahay. Haddaba xaggan wuxuu meesha qalinka mida wuxuu ku sheegay if the management system, nooca maareyneed, nooca habka aad ku maareynayso markaa xoolahaagu noociisu hadduu yahay is confinement intensive, hadduu yahay nooca intensiveka loo yaqaanay caanka ee popularka ah, maxaa laiga baahan yahay haddaba? Waxa lagaaga baahan yahay more floor space is required. Waxa lagaaga baahan yahay in masaaxad aada u ballaadhan oo ka ballaadhan taa guryaha kale ee xoolaha loo sameeyo ayaa lagaaga baahan yahay gudaha markaa aqalkii amba dhismihii amba gurigii aad xoolahaaga u dhisisay. So waxaad ila fahanteen maa saaxiibayaal? Marka management systemkan la joogo intensiveka ah, aqalkayga gudihiisu waxaa la doonayaa inuu noqdo mid masaaxad aada u ballaadhan ku fadhiya. Waxaa kaloo la doonayaa inuu noqdo durable type of housing should also be constructed. Marka in dhisme durable ku ah, appropriate ku ah in nooca markaa system management systemka intensiveka loo yaqaanaa waa la doonayaa Sidaasaa la doonaya in aqalkaa loo dhiso ama gurigaa loo dhiso, oo badanka way garanayaanba injineeradu. Hagaag, taa cagsigiisa wuxuu ku leeyahay if the management system is extensive, waa intensivekii cagsigiisa. Habka aad u maareynayso xoolahagaasi hadduu yahay markaa mid extensive ah, relatively less floor space is required and the house can be constructed with relatively simple materials. Wuxuu ku leeyahay haddaba markana waxa laga baahan yahay markan aad markan haddaad doonayso in xoolahaaga aad ku dhaqdo nidaamka amba hanaanka amba systemka extensiveka la idhaa, waxaa laga doonayaa, wax lagaa doonayaa, wax simple lagaa doonayaa waa maxay, Fosio? Wax kale maayo, waxa weeye relatively less floor space. Aqalka gudihiisa amba dhismaha gudihiisa amba guriga gudihiisu waa inuu noqdaa mid masaaxo yar ku fadhiya, mid spacekiisu uu iska kooban yahay oo limited waa inuu noqdaa buu ku leeyahay. In at the house, guriga iyo dhismaha iyo aqalka aad u dhistay xoolahaagaasi marka lagu dhaqayo systemka extensiveka, wuxuu ku leeyahay can be constructed, waxa lagu dhisi karaa with relatively simple materials. Sida si normal ayaa waxa loogu dhisi karaa buu ku leeyahay simple materials, material amba walxo simple ah, sida markaa wood, khashabkii. Hagaag, walxo simple oo markaa oo loo kala ayuu ku leeyahay. Generally, haddaba guud ahaan wuxuuna leeyahay xagan buugu there are, waa kan xagan leega, generally, haddaba guud ahaan, there are two common ways of construction of sheep and goat houses. Waxaa jira laba way amba laba siyaabood oo common oo caan ah oo laisla yaqaano oo maxaan ku rahaa lagama sheekeeyaana, laba siyaabood, laba siyaabood oo dhismayaala oo markaa guryaha loogu dhiso xoolaha kuwoga sheep and goatska, idaha iyo adhiga ah. Haddaba labadaasoo maxaa tahay? Ground level and stilted types. Labada levelay amba labada way, labada siyaabood waa labada ah. The floor space needed depends also on the size of the animals. Bucks and rams require 2.8 to 3 meters square per head, including exercise yard. Adult ewes and does need 2 to 2.5 meters square, and lambs and kids need 0.3 meters squared. Kidding and lambing pens should be 3 meters square per dam. Xaggan wuxuu nagu leeyahay haddaba guud ahaan laba siyaabood ayaa jirta oo markaa guryaha loogu dhiso sheep and goatska, xoolahaaga kuwooga idaha iyo adhiga ah. Hagaag, labada siyaabood wuxuu nagu yidhi waa waxa loo yaqaanaa ground level, ground level ayaa loo yaqaanaa, and stilted types. Waa noocii si kalena waad odhan kartaa. Labada siyaabood waxa weeye, amba si kale baad u dhigi kartaa, si kale baad u dhigi kartaa adigoo maskaxdaada adeegsanaya. Wuxuu ku leeyahay laba siyaabood oo quraata amba laba management system, laba hanaan ayuunbaa lagu maareeyaa xoolahaaga marka aad aqal u dhisaso. Markaad guri u dhisaso, laba hab amba laba system amba laba process amba laba hanaan ayaa lagu maareeyaa xoolahaaga. Xoolahee? Dee kuwa adhiga iyo idaha ah. Oo labada hab waa labadii hab, waa labadii hab aan hore usoo aragnay ee kala ahaa extensive system and intensive system. Labadaba cagsi bay isku yihiin. Hagaag, marka taana waad odhan kartaa buu ku leeyahay. Haddaba wuxuu ku leeyahay xaggan the floor space, misaaxada dhul ahaaneed, needed, uu u baahan yahay, depends on, waxay ku xidhan tahay mar walba, the size of the animals, sizeka iyo markaa dhumucda iyo dhumucda ay markaa adigu xoolahaagu leeyihiin. Xoolahaagu haddii yihiin kuwo shilis oo burburan, of course waxaad u baahnaanaysaa size markaa size aanan ku odhanay, waxaad u baahanaysaa space ballaadhan.
Hagaag, si ay xoolahaagaasi comfortable ugu noqdaan meesha ay ku nool yihiin ama goobtaha ay ku jiraan. Hagaag, wuxuu ku leeyahay xagga bucks and rams. Bucks and rams waxaa la yidhahaa idaha kuwa yaryar baa la yidhahaa. Requires, waxay u baahan yihiin misaaxaba, misaaxo iyo dhul iyo space ba waxay u baahan yihiin 2.8 ilaa iyo 3 meter square inta u dhaxaysa ayay u baahan yihiin buu ku leeyahay. Hagaag, per head, neefkiiba intaas u baahan yahay buu ku leeyahay, si uu comfortable ugu noqdo, ku socsocdo, uu iskaga seexdo, eeg uu isku kala bixiyo, including eegata, including iyagoo koobsanaysa taasina exercise yard, goobta markaa amba spaceka markaa uu exerciseka ku sameynayo xooluhu. Exerciseka micnihiisu maaha in uu barqaadqaadayo neefkii yaraa, ee micnihiisu waxa weeye inuu socdo, magaranaysaa, saa ugu yaro dul meeraysto dhulkii. Socodku waa exercise le. Hagaag, adult ewes and does need, wuxuu ku leeyahay haddaba in laxaha iyo idaha adigu kiisa lab iyo kiisa dhadiga, kuwa qaangaadhka iyaguna waxay u baahan yihiin laba dhul iyo wax space iyo wax misaaxa waxay u baahan yihiin iyaguna 2 ilaa iyo 2.5 meter square bay u baahan yihiin. Hagaag, and lambs and kids need in lambs and kidskuna waxay u baahan yihiin iyaguna 0.3 ilaa iyo 0.3 meter square oo qudhaata, waa kuwa ugu yaryar ida. Kidding lambing pens should be 3 meter square per dam. Iyaguna intaasay u baahan yihiin, wax nafla maaha. Marka haddaanu summary kara siiyo saaxiibayaal, xagan in laba siyaabood oo qudhaata ayaa loo maareeyaa in adhiga iyo idaha markaad gurigu sameynayso, waa extensive iyo intensive. Wuxuu ku leeyahay markaad haddaba in intensiveka ku maareynayso xoolahaaga, waxa lagaa doonayaa in guriga aad u dhisaysaa uu noqdo mid in gudihiisu waad u ballaadhan yahay, masaaxadiisuna ay unlimited tahay. Unlimited yaan idinku odhanaya, mid adigu masaaxada gudeed uu dhismahaasi leeyahay waa inay aada u weynaataa buu ku leeyahay. Taa cagsigiisa, markaad ku maareynayso xoolahaaga aad guriga u dhisayso ama aad dhismaha u dhisayso habka extensiveka la yidhaa, sida caadiga ah normally laisla yaqaano, waxaa markaa waajiba in uu yaraado masaaxada gurigiisu. Aqalka amba dhismaha aad extensiveka xoolahaaga ku maareynaysaa, waxaa waajiba in masaaxada gudeed ee dhismahaasi uu yeelan doonaa inuu noqdo markaa mid kooban oo limited ah. In guriga aad markaa extensiveka ku maareynayso aad xoolahaaga aad dejinaysana waa inuu noqdaa caadiyan mid markaa ka samaysan simple materials, walxo markaas ka simple ah. Hagaag, markaa guud ahaan in xagan wuxuu noogu sheegayaa uun laba siyaabood oo qudhata in markaa guri aad ugu dhisi karto xoolahaaga kuwooga idaha iyo riyaha ah. Labadaas siyaabood waxaa la kala yidhaha ground level and stilted types, oo sina u noqonaya extensive iyo intensive oo hore usoo sheegnay. Hagaag saaxiibayaal, cashirkeena maanta xaggaas ku egyahay. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. In cashirkan cashirka xiga waxaanu bilaabi doonaa ciwaanka aad aragtaan ee record keeping la yidhaa. Marka insha Allahu tacaala hagaas waxaa cashirkeena ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.